Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kula wanaagsan dhegeystayaal, waxaan ahay Zakariya Xasan Maxamed. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadkii barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay kiisaska maamul iyo habraacooda. Waxaa looga hadli doonaa kiis maamul iyo sida loo wajahayo haddii uu dhaco kiis la xiriira maamulka. Waxaana inoogu martiha aqoon-yahan Bashiir Maxamed Sheekh. Haddaba dhegaysta, hamoogaan inaad ka mid noqoto kuna soo birto wadahadalka, adiga oo aragti iyo su-aal wixii aad ka qabto mowduuca noogu soo diraya nambarka idaacadda oo ah 069622403.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo dhiirigelinba u ah bahda ku jirta ama baranaysa cilmiga sharciga iyo qaanuunka.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tusmada Sharciga. Intiinii la socotay qaybihii hore ee barnaamijka ama todobaadadii hore, waxa aynu kaga soo hadalnay kiisaska ciqaabta iyo habraacooda, iyo kiisaska madaniga iyo habraacooda, iyo kii ugu dambeeyey toddobaadkii hore oo ahaa kiisaska qoyska iyo habraacooda. Waxaynu joognaa inaynu iminkana isla qaada dhigno kiisaska maamulka iyo habraacooda. Maadiha gaarto barnaamijka waxaa marti noogu ah oo aan jecelnahay in uu waqtigiisa qaaliga ah nala qaybsado aqoon-yahan Bashiir Maxamed Sheekh. Ustaadii, marka hore kusoo dhawo idaacadda Himilo.
Waa dhowaa, waa mahadsantaha.
Waxaynu ka hadlaynaa kiisaska maamulka iyo habraacooda. Si marka ayn u iftiimino ciwaanka guud, haddii aad isdultaag kooban noogu sameyso adigoo raalliga, soo dhawow.
Okay, waa bismillah, waa dhowahay idaacadda Himilo, waa mahadsantihiin. Ciwaanku wuxuu ahaa kiiska maamul iyo habraacooda. Marka kiis maamul intaan loo gudbin yani habraaca, waxaan isla qeexaynaa muxuu yahay kiis maamul. Waxaan ogsoonahay kiisaska iyo khilaafka iyo ismaandhaafka dhex mara dadka way kala duwan yihiin, way kala gedisan yihiin. Qaybo waxaa waaye waa arrimaha qoyska, qaybo waa arrimaha ganacsiga, qaybo waa arrimaha mucaamalaadka caadiga, qaybo waa arrimaha mataqaanaa waxyeelooyinka dembiyada, qaybna waxaa waaye waa arrimaha maamulka. Arrimaha maamulka labaa loo kala qaadayaa: maamulka ka jira private sectorka ama qitaaca khaaska, maamulkaasi waa private waaye, marka shuruucdiisa gaarka ayuu leeyahay. Dadka waxaa ka dhexeeya heshiis wada shaqo oo waa shaqaale iyo loo shaqeeye, maamul baa jira, go-aana la qaataa, xuquuq baa jirta, waajibaad baa jira. Haddii marka private sector uu yahay, maamulkiisa waxaa lagu maamulaa shuruuc gaara lagu maamulaa. Shaqaalaha ee loo shaqeeyana waxaa u dhexeeya heshiiska shaqada ay kala sixideen iyo xeerka shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda ee loogu talagalay in lagu maamulo shaqaalaha gaarka ah. Dhinaca marka aan fiirino public sectorka dowladda, shaqaalaha dowladda way ka duwan yihiin maamulkoodu. Waxaa lagu maamulaa xeerka loo yaqaano xeerka shaqaalaha rayadka ah. Xeerka shaqaalaha rayadka waxaa laga wadaa waa shaqaalaha dowladda. Shaqaalahaas marka waxaa lagu maamulaa xeer u gaara lagu maamulaa oo la baasgareeyey 2006-dii, halka shaqaalaha ka shaqeeya private sector lagu maamulo xeerka 72-dii shaqadii shaqaala lagu maamulo. Marka laga hadlaya kiisaska maamul aan ka hadlaynay waa kuwa la xiriira dowladda iyo maamulkeeda waaye, xiriirka la leh xeerka shaqada iyo shaqaalaha. Ama markaan ka hadlayno maamulka oo ka jira kiisaska maamul ee ka jira private sector ka jira, xeerka shaqada iyo shaqaalaha, heshiiska la dhinac kala saxiixdeen iyo xeerarka kale ee xiriirka lale mataqaanaa goobta shaqada ama filka laga shaqeynayo ayaa mataqaanaa lagu maamulaya. Marka sida aan fahmayno kiiska maamul iyo habraacood halka aan kaga hadlayna waxaa waaye waa shaqaalaha dowladda waaye, dadka u shaqeeya dowladda ayaan ka hadlaynaa. Dadkaasi marka shuruuc gaaray leeyihiin, Darajooyin gaaray leeyihiin, habraacyo gaaray leeyihiin, maamuus iyo qadarin gaaray leeyihiin. Marka sida aan arki doono haddii la yidhaahdo, kiiska maamul iyo habraacooda aan ka hadlayno iyo xataa qofka, yani waxaa waaye waa shaqaalaha dowladda kuma eka, xataa dadweynaha caadiga ah, xiriir ka dhexeeya dadweynaha caadiga, amba ha aadaan kambaniyo ama shirkado ama NGO ama foundations, iyo xataa individualska caadiga, dadweynaha caadiga ah iyo dowladda, haddii ay dhex maraan oo ay jiraan go'aano maamulo dowladda ka soo baxay iyo hay'adaheeda ama tasaruf ay dowladdu ku kacday oo xuquuqda iyo xoriyaadka taabanaya, halkaas waxaa imaan karta marka kiis maamul oo dacwo imaan karta. Kiiska maamul marka wuxuu ku yimaadaa ama dowladda marka ay dhinac ka ah, dowladda ayaa galka furanaysa, ama qof shaqaale dowladda ah ama qof yacni oo fardi ama individual oo banaanka ka ah ayaa galkii dacwadii furanaya. Marka kiiska maamul waxaa dhinac ka noqon kara dowladda iyo hay'adaheeda, waxaa dhinac ka noqon kara shaqaalaha dowladda, waxaa dhinac ka noqon kara dadka caadiga ee dadweynaha caadiga ah, amba ha ahaadaan dad oo ma taqaannaa shakhsiyad caadi ah, amba ha ahaadaan shirkadii, company ama hay'adaha ahaadaan, ayaa dhinac ka noqon kara. Haddii aan qeexno marka dacwo maamul, saan ogsoonahay, waxaa jira waxa la yidhahda dacwada waa la kala leeyahay, oo yani masalan dowladdu markii ay waa la qiyaasayaa dacwooyinka dalka dhexdiisa yani ka imaan kara ama ka unkami kara. Marka dacwooyinkaas waa la qaybinaya, maxkamadaha loo qaybinayaa. Mar waxaa loogu qaybinayaa, waxaa dhici karta in juqraafiyahan loogu qaybiyo dacwooyinka oo la yidhaahda areadaas wixii ka dhaca maxkamadaasa iska leh. Mar waxaa laga yaabaa in loogu qaybiyo qiimaha, yacni dacwadan laysku haya qiimaheeda intay dhan tahay, oo marka qiimo la yidhaahdo dacwada wixii qiimaheedu intaas gaarsan yahay maxkamadda heblaaya iska leh, wixii qiimaheedu intaasuu gaarana heblaaya iska leh. Waxaa laga yaabaa mar in dacwooyinka loo maxkamadaha loogu qaybiyo nooca dacwada, oo lagu yidhahdo hadday dacwadu ay xeer qoys tahay, waxaa iskale geli karta awood sharci u leh maxkamadda heer degmo. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo hadday tahay awood dacwad mid la xirta shaqadii shaqaalaha oo private sectorka ah, maxkamadda gobolka geli karta. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo kiiska hadduu kiis maamul yahay, waxaa geli karta oo awood u leh maxkamadda sare ee dalka ayaa geli karta. Marka qaabkaas ayaa loogu qaybiyaa. Marka haddii aan qeexno dacwo maamul, waxaan dhihi karnaa waa hab sharci oo lagu xalinayo ismaandhaaf u dhexeeya dowladda iyo shaqaalaheeda ama dadweynaha kale. Waa habraac sharci. Markaan leeyahay waa steps iyo tallaabooyin la marayo oo meel ka bilowda meelna ku dhammaada. Waxaana lagu xalinayaa khilaaf iyo ismaandhaaf yuu ka dhexeeyaa dowladda iyo hay'adaheeda iyo shaqaalaha dowladda u shaqeeya, ama wuxuu ka dhexeeyaa dowladda iyo hay'adaheeda iyo dadweynaha caadiga ah ayuu ka dhexeeyaa. Marka waxaa dhici karta kiiska inay dowladdu ay dhinac ka tahay, laakiin dowladdu ay ugu jirta sidii qof iska caadi ah oo sovereignty-gii iyo haybadii iyo haymanadii iyo siyaadadii dowladdu yaqaana aysan kiis kusoo gelin. Tusaale ahaan, mathalan dowladda haddaad bakhaara ka kiraysato, bakhaara ka kiraysatay, bakhaarada waxaa u kiraysatay, marka waxaa waaye heshiiskaas kaleeto waxaa waaye dowladdu uguma jirto iyadoo ma taqaannaa sovereignty-gii xambaarsan oo shaatigii dowladnimo iyadoo gashan kaagama kiraynin, iyadoo shaati dad qof caadi oo kaleeta kaa kiraysay. Sidaa darteed kiiska halkaa ka dhasha, tusaale waaye, waxaa kiiska taas ka dhasha waxaa lagu maamulayaa xeerka madaniga ee Soomaaliya. Wixii xuquuqa iyo wixii waajibaada ee ka dhasha kirada laga kireeyay bakhaarada dul ka kiraystay waxaa lagu dhaqayaa xeerka madaniga Soomaaliya. Wixii dacwo ee ka dhashana waxaa la geenayaa maxkamadaha caadiga ah ayaa la geenayaa, oo hadba qiimaha la fiirinayaa, ma heer degma, ma heer gobolba, ma wixii ka sareeya ayaa la fiirinayaa. Marka qaabkaas ayay ma taqaannaa u dhacayaan.
Ustaad Bashiirow, haddii aynu ka hadalnay ama aynu si qoto dheer u qaadaa dhignay kiis maamul iyo noocyadiisa, dabcan yaa qaabilsan oogidda dacwadaha la xiriira maamulka marka?
Waad mahadsan tahay. Dacwada maamul waxaa oogideeda iskale cidda cabanaysa. Haddii qof dadweynaha ka mid ah, amba ha ahaada company, amba ha ahaada NGO ama foundation ama hay'ad ama qof caadi ah baa noqdee, haddii uu ka cabanayo ma taqaannaa go'aano ka soo baxay dowladda ama uu ka cabanayo tasarufyo dowladda xaggeeda uga yimid, qofkaasi isaga ayaa cabanaya. Hadday dowladda lafteedu ay cabanaysana, iyadaa galkii furanaysa. Haddii qof shaqaalaha dowladda uu cabanayana, isagaa galkii furanaya. Marka dacwadahan oo la yidhaahdo maamulka, qofka interestiga iskale ee danaynaya Ayaa galkeeda furanaya. Wuxuu noqon karaa dowladda noqon karaa, qof shaqaalaheedu noqon karaa, qof kale oo kamid a dadweynaha oo go-aanada dowladdu dhib ka soo gaaray amba tasarufaadka dowladdu dhib ka soo gaaray oo dhibana ah ayaa furan kara. Marka sida la yaqaano, dacwada markay maamul tahay si toosa maxkamadda loogama furo. Waxaa la rabaa haddii adiga oo muwaadina amba ama xataa qof shisheeye ahoo dalka sifa sharci ku jooga, haddii aad cabasho qabto, tasarufka iyo go-aanka aad ka cabanayso ciddii yani samaysay ayaad u cabanaysaayo. Yani waxaa laga yaabaa inuu garwaaqsado oo dhici karta mataqaanaa si aan yani inuusan xog saxan ahayn ayaa dhici karta oo tasarufka keenay ama go-aanka keenay, isagaad u cabanaysaa. Haddii marka isagii aadan wax ka qabanin, ciddii ka sarreysay ayaad u cabanaysaa. Haddii marka ciddaas wax kaaga qaban weydo, markaasaa waxaad u cabanaysaa maxkamadda sare ee dalka. Maxkamadda sare ee dalka ayaad u gudbinaysaa cabashadaada. Iyada marka way dhegeysanaysaa, si sinaanay u dhegeysanaysaa. Marka dowladdu marka dadkii matalayaa imaanaya, shaqaalihii cabanayaa imaanaya, dadweynihii cabanaya imaanaya. Haddii hadba sida xaaladdu ay tahay, dacwadii waa la qaadayaa. Marka maxkamadda sare markay kiiska qaadaysa, marka kiiska caadiga way ka duwan tahay oo markii maxkamadaha garsoorka caadiga la joogo oo arrimo caadiga laga garsoorayo, garsooruhu awood wuxuu u leeyahay qofka soo dacwooday codsiyada uu keensaday ayuu dacwada ku salaynayaa, taasuu muru ka jawaabayaa. Waxaa dhici karta qaybna inuu xukumo, qaybna inaan xukumin. Laakiin maxkamadda sare markii ay qaadaysa kiis maamul, arrintu saas maa, way ka duwan tahay. Go-aankaani waa sharci iyo go-aankaani sharci ma aha. Muwaadinkan in la dallacsiiyo xaq u lahaa iyo inuu la dalsiiyo xaq uma lahaa. In la siiyo mataqaanaa habeen dhexay ahayd, in la siiyo xuquuq saas la siiyay ahayd, in saa la yeela ma ahayn. Go-aanka arrintaas saas loogu wareejiyay sax ma ahayn. Go-aanka bangiga lagu xiray sax ma ahayn. Go-aanka shanta lagu xiray sax ma ahayn. Go-aanka dhulka dhismaha lagu dumiyey sax ma ahayn. Iyadoo saasay u hadlaysaa marka. Laakiin intaasay mataqaanaa ay samaynaysaa, way ka duwan tahay marka go-aanada ay qaadeen maxkamadaha caadi ka duwan tahay. Saas qaabkaasay u dhigaysaa maxkamadda sare. Go-aankan waa sax, wuu saxan yahay, sharcigu waafaqsan yahay. Sababtoo ah sababaha keenaba waxay tahay dacwada maamulka ah in go-aanka la qaatay ama tasarufka la sameeyey aanu sharciga waafaqsanayn oo sharciyad ma haysto tasarufkaani, sharciga salka kuma qotomo. Taasi marka waa midda keenaysa marka in laga cabto go-aankan ama tasarufkan. Ama waxaa dhici karta in looga cabto tasarufka ama go-aanka inaan aysan sinaan jirin. Waxaa la rabaa bulshadu inay u siman tahay go-aanada dowladda iyo tasarufaadkeeda. Tusaale ahaan, masalan markii la rabo in yacni canshuur lagu soo rogo mataqaanaa area ama qeyb kamid a nolosha dadweynaha la rabo, waxaa rabaa canshuurta waa in loo siman yahay. Cidda lagu waajibinayo iyo qadarka la canshuur waa in loo siman yahay. Haddaan loo sinayn marka oo canshuurta dadka la saaray aan loo sinayn ama qadarka la qaadi aan loo sinayn, qofka muwaadinka oo lagu sameeyey midabta koorka oo dadka sinaantii laga leexiyey, xaq ayuu u leeyahay inuu cabto oo mataqaanaa cidda iskale awoodda u cabto.
Waa tahay dhegeystayaal, waxay dhegeysanaysaan idaacadda Himilo ee magaalada Muqdisho iyo barnaamijka Tusmada Sharciga oo aynu kaga hadlayno kiisaska maamulka iyo habraacooda. Haddii aad dhegeysta danaynayso inaad kusoo biirto wada hadalkan, mugaanin inaad soo tigsato ama aad soo wacdo nambarka idaacadda oo ah 619622403. Waxaan jeclaa markaan inaan soo dhaweeyo Muniir Cabdiqaadir Khadar oo barnaamijka ka qaybgalaysa. Muniir, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa hal su-aal inaa weydiiyo ustaadka noo jooga maanta. Ustaada, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qofka hadduu rabo in uu yacni uu maamulkii uu ka cawdo oo cabasho uu gudbiyo, cabasho haddii uu rabo inuu gudbiyo, laakiinse maamulka uu cagajugleyn uu kala kulmo oo ah inuusan dacwad uusan gudbin karin, uusan dacweyn karin, maxaa la gudboon qofkaas oo uu dulmigaas uu kaga gudbi karaa?
Waad mahadsan tahay, Muniiro. Qofka aad ka cabanayso qof baa ka sareeya. Marka adiga markaa dacwadaada aad soo diyaarsato oo qofkii aad ka cabanaysay ee tasarufka ama Go-aanka aad ka cabanaysa soo saaray aad u cabato, haddii yacni uu garwaaqsan waayo, waxaad leedahay okay, waa ka gudbaysaa. Qofka ka sarreeya, cidda ka sarreysa, isaga ka sarreysa ayaad u cabanaysaa. Ciddaasi marka haddii wax kaaga qaban wayaan cabashada, waxaad ka saxiixanaysaa inaysan waxba kaaga qaban karin ama in reject ku dheheen. Kabacdi marka codsigaadii cabashada ahaa oo ay kuu saxiixeen in mataqaanaa aysan waxba ka qaban karin, markaas waxaad la aadaysaa maxkamadda, la aadaysaa maxkamadda sare aad la aadaysaa. Marka maxkamadda sareeto hadday marka xaqiijiso in yacni cabashadaadii laga ignore gareeyo, waxba aan laga soo qaadin, oo qof ciddii aad ka cabanaysay ciddii ka sarreysay ignore gareeyeen, oo taa adiga aad caddayn u hayso, aad proof garayn karto, maxkamadda sare mataqaan markaas way kaa qabanaysaa cabashadaada.
Goormay adag ay noqon kartaa wax adag in qofku uu yani kiiskiisa uu ku galo yani isoo keli ah, iyo in uu iskaashatooyinka yani ku shaqada leh waxa uu ku doodayo oo xiriir la lahaa inay la galaan? Goormay arrinta u fududaan kartaa?
Sida la ogyahay, sida badanaa dacwaddu markay dacwad maamul tahay, qofka caadiga ah ma fahmi karo. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu abukaato qabsado. Marka abukaatahaas ayaa kuu dooday, isagaad wakiilanaysaa ood authority wakaalaad siinaysaa. Isagaa marka isagaa sharciga yaqaana, isagaa habraaci yaqaana, isagaa waddo kastoo la mari yaqaana, isaga ayaa marka qoraya. Xataa yani waxyaabaha dacwooyinka cad waxay kaga duwan tahay trialkeeda ama muraafacaadkeeda waa inay qoran yihiin. Waxaa rabaa si qoraal ah in loo gudbiyo. Marka waxaad kaashanaysaa abukaataa qabsanaysaa, abukaataasaa ku caawinaysa, ayaa ku caawinaya.
Qofkaas maaragtay mudaciga ama maaragtay dacwada maaragtay sita, waqtigii laga yaaba in adduun uga baxay xoogaha intuu raacdaynaya kiiskaas in la aqbalo ama looga jawaabo, yani maxkamadda sare marka uu gaaro ay aqbasho, ma ku yeelan karaa maaragtay magdhow iyo wax la midka ah?
Markii kiiska maxkamad sare aada geyso oo galka laguu furo, laba mid ay noqonaysaa: kiiskii inaad kasbato ood ku guuleysato iyo inaad ku khasaarto. Haddii aad kasbato, waa saad rabto, aad kasbato ood guuleysatay. Markaas wixii kharash baxay iyo galkan iyo dacwadan iyo darafkii khasaaray dacwada ayaa lagu xukumaa oo la saarayaa. Marka laakiin haddii aadan guuleysanin, soo ma aha, galfuristan iyo kharashka wixii adigaa lagu saarayaa. Qofkii khasaaray, haddaa adigu galka furatay oo aad khasaarto, kharash ku baxay galfurashada iyo dacwadan hawsha adaa lagu saarayaa. Haddii aad guuleysatayna, dee waad guuleysatay, wixii kaa baxa kharash dhinaca khasaare baa la saarahayaa. Sababtuna waxay tahay waxaa lagu xakameynayaa, waxaa la diidayaa dacwa macna darra ay qof inuu iska furto. Waxaa rabaa qofka in la dareensiiyo lex jeclo iyo inuu jeebka gacanta geliyo dacwada. Haddii aan marka ay noqoto wax iska furan oo qofka iska tagaba calaacalka laga qoro oo galla loo furo, waxay noqonaysaa marka dacwooyin badan oo ku salaysan kayd iyo makri iyo dhagar iyo lugooy iyo in qumoosa qofka loo dhigo ayaa furmaaya. Marka qofka inay dhab ka tahay inuu dacwoodo, waxaa caddaynaya inuu diyaar u yahay inuu waqtina baxsho, jeebkana gacanta geliyo oo kharashkii galfurashada uu baxsho. Intaas waxay daliil u tahay qofkan dhab ahaantii inuu xuquuq ka maqan tahay oo xuquuq looga xadgudbay ama xorriyaadkiisa lagu xadgudbay ayay sheegaysaa. Marka waa hubin waaye, macnaha in waxaa la hubinayaa. Wax weyn maaha galfurashadu, wax yacni lacag badan ma aha, waxa budgetka dowladda mad wax ka tarayana ma aha. Dad baa wax u fasiraya in lacag laga waxba ma tarayso waxaasu. Xikmadda laga leeyahay waxaa waaye dacwooyinka lugooyada ah in bulshada mataqaanaa aanan lagu lugoynin. Qof xaqiiqatan la hubo inuu dulman yahay oo tasaruf ka cabanaya ama go-aan ka cabanaya oo dhib soo gaaray oo diyaar ah inuu waqtigiisana huro, lacagta yar ee khidmada yar ee diiwaangelinta galfuristana uu baxsado, qofkaas ayaa mataqaanaa yaa xaq u leh. Haddii ay dhacda lacalla dad aan awoodin inay xaqiiqatan tasaruf iyo wax dhacay buu ka cabanayaa, go-aan buu ka cabanayaa, go-aan ka soo baxay hay-adaha dowladdu ka cabanayaa, haddii u baahda inuu galfurasho sameeyo, haddii uu iska bixin karin, qaab waxaa jira legal aid ayaa jira, yani kaalmo sharciyeed baa jirta. Halkaasuu galkiisa u gudbisanayaa oo isla maxkamadda ayaa marka maxkamad garsooraha marka arrinta u gudbisto, authority buu leeyahay. Markuu qiimeeyo, haddii uu ku qanco in qofkaani uusan iska bixin karin Khidmadii diiwaangelinta gal furista, garsooruhu awood wuxuu leeyahay inuu gal kusoo qoro, dacwada ha laga qabto, ha loo diiwaangeliyo, isagoo wax khidma aan laga qaadaynin, laakiin garsooruhu wuu xaqiijinayaa. Marka albaabka macnaha khidmaha galfurasho ha la baxsho, qofkii aan awoodinna lama dayicina, meel baa loo saaray oo garsooruhu uu gudbinaya, la socodsiinaya xaaladiisa. Garsooruhu wuu xaqiijinaya, hubinayaa. Markay u caddaatay inuusan awoodin, galku ku qorayaa, faalluu saaraya, wuxuu leeyahay galkan ha la diiwaan geliyo, ha loo furo, isagoo mataqaanaa aan laga qaadin khidma laga qaadin.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Mar kale waxaan jeclahay inaan haddana soo dhaweeyo Cabdulaahi Nuur Cabdulaahi oo ka mid ah bahda dhigata cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Cabdullahi, soo dhawow.
Waa dhowahay. Ustaadka aad ayuu mahadsan yahay. Sidoo kale idaacadda Himilo aad ay u mahadsan yihiin barnaamijkan, yani ummadda ay ku fahansiinayaan sharciga. Waxaan rabay ustaadka inaan weydiiyo su-aal kiisaska ah administrativeka ama maamulka ah. Waxaa la dhahay waa dacwooyin u dhexeeyo dowladda iyo maxaa la dhahay dadweynaha ama hay-adaha dowladda, dacwo u dhexeysa waay. Marka tasarufaadka dowladda haddaan rabo inaan kiis ka qoro, tasarufaadka dowladda waxaa jiro hadda barnaamijyo badan oo maxaa la dhahay asiga Muqdisho ka jira oo la xiriira tasarufaadka dowladda. Waxaa ka mid ah waddooyina xiran oo kale. Shacabka Muqdisho, maxaa la dhahay asiga waddooyinka xiran waxay ka mid tahay tasarufaadka dowladda. Marka haddii aan rabo inaan ka dacwoodo, ama waxaa laga yaabaa inuu xiran yahay waddada gurigayga galaysaa xiranba, waxayna u xiran tahay maamulkii markaas degmada ama maamulkii meesha ka jira u xiran tahay. Marka tasarufaadkaas xaq ma u leeyahay marka, ama qofka muwaadinka xaq ma u leeyahay tilaabadaas ee dowladda qaaday inuu ka dacwoodo, maxkamadaha tago, xaq ma u leeyahay? Su-aasheeda labaad waxay noqonaya, waxaa jiro waxaa wax isku haysanaa oo kale qof wasiir oo kale, dacwaa naga dhexayso, horena noogu dhexaysay, ayadoo dacwadii hore noogu dhexaysay intuu wasiir noqonay dacwadii furantay, laakiin kadib dacwadii iyadoo socoto wuxuu noqday wasiir. Qofkaas dacwadiisa see loo wajahaa, seena u dhammaanay, maadaama hadda titleku haysto, yani koodii uu ahaa qof muwaadin Soomaaliyeed ah aan ka tirsanin hay-adaha dowladda, kadibna loo magacaabo xil wasiir? Marka dacwadaas qofka sidii hore may ku soconay oo maxkamadihii caadiga markaas noo dacwadii noo taalay ma qaadayso, mise way wareegsanay oo dacwadi waxay noqonaya maamul? Labadaas su-aal aan rabaa inaan weydiiyo ustaadka.
Waxay noqonaysaa marka laga hadlayo maamulka dowladda, waxaa isku dhacaya danta gaarka ah iyo danta guuda isku dhacaysa. Marka waxay ku xiran tahay haddii wado la xiro iyo haddii buundo la xiro iyo haddii airport la xiro iyo haddii dekad la xiro, haddii garoon la xiro, waxay ku xiran tahay danta loo xiray iyo dhibaatada ka dhalanaysa midkee weyn iyo broseska lagu xiray sharci ahaan waddo saxa ma loo maray. Labadaas bay ku xiran tahay. Haddii marka danta loo xiray iyo dhib ahaa danta loo xiray iyo mataqaan dhibaatada, hadday dantu ay weyn tahay oo dhibka uu yar yahay oo wax loo dulqaadan karo uu yahay, dee danta guud baa la raacayaa. Danta guud ha la raacee, waxaa danta guud lafteedu dan guud iskama socoto, process iyo wadooyin loo qaab loo maray leedahay. Waxaa rabaa in process lagu xira ayaa la rabaa. Taas waa midda oo mataqaanaa dowladda la xiriirta waaye. Shakhsiyaadka wax iska xiranaya, taasi waxaa waaye waxay u badan tahay inay awood iska isticmaaleen ee aysan process sharci u marin ay u badan tahay. Marka haddaysan process sharci u marin, si shakhsi ah waddada iska xirtay, taasi waa laga caban karaa, waa la dacweyn karaa, si saxa loo dacweyn karaa. Taas waa jawaabta su-aasha koobaad. Jawaabta labaad, su-aasha labaad jawaabteedu waxay tahay, qofka waxaynu ka hadlayno waxaa waaye waa institution waaye, ee qof shakhsi ah kama hadlayno. Markaan leenahay masalan dacwada maamul waxay ka dhaxaysaa dowladda iyo hay-adaheeda ama shaqaalaheeda qof ka mid a ama qof dadweynaha ka mid ah.
Hadday dowladdu iyadaa dacwoon karta oo dacwada maamul iyadaa furi karta, haddii dan guud oo ummaddu leedahay ama hay-ad mucayan ay leedahay, hadday yani ay way furi kartaa. Iyadana waa la dacweyn karaayo. Qof shaqaalaha ka mid ah, shaqaalaha dowladda ka mid ah oo ka cabanaya go-aano soo baxay, tasarufaad ay sameeyeen, tusaale ahaan masalan go-aano, masalan mushaarkii baa laga jaray ama waa laga hakiyey, gunooyin buu waayey, howlgab ayuu waayey, habeen dhex buu waayey, xuquuqdiisiibuu waayey, dallacsiintiibuu waayey, wax badan oo la xiriir xuquuqdiisiibuu waayey, ama wuxuu ka dareemay dhinaca shaqada iyo waajibaadka inaanay sinaan ka jirin, inaysan jirin halbeegyo saxa oo loo maraayo, qofkaasi wuu caban karaa. Marka ama dadweyne ahaw, dadweynaha dacwoon kara, shaqaalaha dowladda qofka mida dacwoon kara, dowladdaa dacwoon karta markay tahay dacwad ay maamul tahay. Marka qofkan wasiirka ah intuusan wasiir noqon wax kaala dhexeeyeen iyo xataa markuu wasiir noqdayba dacwo waa qof caadi ah waay, maxkamadda tagis dacwo ka furanaysaa. Marka inuu xuquuqdii kaala yani aad ku lahayd, inuu wasiir noqdo wax kama bedeleyso. Isagoo shaksi caadi ah oon wasiir ahaynoo hebel hebel ah ayaad maxkamadda awoodda la tegaysaa, dacwaad furanaysaa, dacwa ayaad furanaysaa, dacwaad furanaysaa. Marka dacwadaad furanaysaa, marka wixii kaala dhexeeya xuquuq ah waxay u badan tahay inay tahay xuquuq madani ah, soo maa? Xuquuqda madaniga marka xuquuqda madaniga ah waa loo garsoorahayaa. Wasiirku waa bani aadam, hadduu ilmaha biil siin waayo ama xaaskii ku tacadiyo nafaqa biilka uu siin waayo, maxkamaddaa laga dacweynaa wasiirka. Marka akoonadiisa haddii loo marka kiiska la baaro, hadduu nin bakhiilaho inkar ku dhacday uu noqdo oo ilmihii iyo maamooyinkii uu biil siin waayo, isagoo wasiira akoonadiisa la xayiri, ama haddii kale akoonadiisa u furan bangiyada ayaa waxaa leeyahay mushaar kuu soo dhaca boqolkiiba intaas bangiyada ma siin kartaan baa leeyahay. Waxaad tegaya oo saxiixaya xaaska iyo ilmaha, adig xaaskaa saxiixaya boqolkiiba intaa 30, boqolkiiba 20, boqolkiiba 40. Isaga marka uma dhacaysa. Marka haddii ay igu soo dhacaysa akoonka bangiga dhexe ama uma badne, yani bangiga caadiga ama igu dhac bangiyada caadiga baradka ugu soo dhacaysay, intaas waa laga xayiraya. Marka wasiir yani shaqo kuma laha, waa shakhsi caadi ah waaye. Marka caadi xaaskiisaa dacweyn, ilmihiisaa dacweyn, qof caadi loo dacweynayaa. Marka process saxa ayay dacwadu maraysaa. Wasiirnimadu wax uma tarayso. Waxaa laga yaabaa ardayga su-aasha weydiinaya inuu ka fikirayo hadday dhacaan arrimo faldambiyeed ah, wasiirka xasaanad ma leeyahay oo xasaanad ma leeyahay? Taasi waa arrin kale waaye, waa faldambiyeed. Wasiirku xasaanad buu leeyahay. Faldambiyeed hadduu mataqaanaa uu galo, haddii markaasuusan faraha kula jirin, xasaanad buu leeyahay. Marka in la dacweeyo process gaaray u baahan tahay. Golaha wasiirada mataqaana in loo qoro oo process la marsiiyo ayay u baahanaysaa. Ugu dambeyn marka dambe marka xasaanada laga qaado oo qof caadi ah uu noqdo, adiga waxaad maraysaa process, waxaa la maraya in xasaanada laga qaada la marayaa. Markii lagu guulaysto xasaanada laga qaado, marka qof caadi ah isagoo ayaa la dacweynaya, yaa la dacweynayaa. Laakiin hadduu dembigii faraha kula jiro, isagoo dembigii faraha kula jiro haddii wasiirkii la qabto, wasiir iska dhaafa, madaxweynaha qaranku hadduu dembiga faraha kula jiro, markaas waa lagu qaadaya, waa lagu qaadaya. Waa faldembiyeed uu faraha kula jira, waa lagu qaadaya. Laakiin hadduu dembi uu galo oo markaasuun faraha kula jirin oo gadaal laga ogaa dembigaas inuu galay, waa lasoo eedeynayaa. Yani laakiin process gaar uu maraya oo xasaanadii looga qaadi lahaa. Markaas xasaanada marka laga qaado kabacdi yaa mataqaanaa yaa la dacweynayaa. Kabacdina dee wixii usoo baxa oo xukun ah, haddii dembiga lagu helaya, haddii la beri yeelaba, markaasuu helayaa. Laakiin tan oo mucaamalaadka madaniga way ka duwan tahay. Waxaad arkaysaa Soomaalida siyaasiyiintooda iyagoo bangiyada jooga ama hoteelada oo dhahaya kanaan ahay, kanaan ahay, kanaan ahay. Marka dee markaad la tacaamulayso ummadda bulshada caadiga oo hoteelada iyo bangiyada iyo shirkadaha iyo carwooyinka iyo in hebel baa tahay, wasiir hebel ma tihid. Marka dadka waxba lama dheerid. Marka wasiirnimadu waa meelo kale leedahay. Waa mahadsan tahay.
Ustaad Bashiiro, adoo iga raaliya, haddii aan taas laftigeeda aan dhan kale u dhigno, shaksi markuu ahaa intaan xilka naqan kiiskiisa wuxuu yaalay kiis madani u ahaa.
Wuu sii soconaya.
Intuu ka soconaya marka kiiskii madani maamulka muu usoo wareegaya maadaama uu maamulka dowladda ka mid noqday, mise kiiskii madanigaa lagu dhameynaya arrintii?
Laba shay aan kala qaadno. Qofkaani waa wasiir soo ma aha? Haddii isagoo wasiira uu go-aano soo saaro, cid kasta oo go-aanada wasiirnimada ku soo saaray ka cabanaysa, dacwadaas waa dacwo maamul waaye. Ha, laakiin isagoo ina hebel hebel ah qofkii ka cabanaya, dee wasiir kama cabanaye, wuxuu ka shaksibu ka cabanayaa.
Marka shaksi markii laga cabanayo, maxkamadda awoodda iskale ayaad uga cabanaysaa, hadday tahay mid degmiya, hadday tahay mid gobolba. Xaaskiis haday ka cabanayso, maxkamad degmadii ka dacweyni, wasiirka waa loo yeeraa. Haddii hantima gurtaa laysku hayo, waxaa looga cabanaya maxkamadda gobolka looga cabanayaa. Yani waa saas waaye. Marka waa inay ku kala saaran tahay. Marna qofku wuxuu ku dhaqmayaa, wuxuu isticmaalayaa awooddii shaati wasiirnimo. Shaatiga wasiirnimo hadduu shaqaale wasaaradda kuwana cayriyo, kuwana mushaar ka jaro, kuwana dalacsiin u diido, kuwana si khaldan u shaqaaleeyo, oo marka awooddii uu saas u isticmaalo, go'aanadaasi waxaa waaye waa go'aano waxay noqonayaan kiis maamul ay noqonayaan, processka kiis maamul ay marayaan. Laakiin isagoo wasiir ah, shakhsigiisa caadiga ah, gurigiisa markuu joogo, markuu magaalada la dhaqmahayo oo tala tacaamulay, markuu suuqa ka shopping uu samaysanayo, shopping ma wasiir ba? Waa qof caadi ah waaye. Marka mucaamalaadka madaniga ah, reerkiisu u adeeganaya, shopping buu samaynayaa. Saan idiin sheegay, hadduu bakiil noqdo oo dee xaaska ilmaha biil siin waayo, maxkamad degmada laga dacweyn waan looga yeeri. Waa ninkaan kugu dhacday, waxaa leeyahay haddii ay caddaato, dee maamada ilmaheeda wax biil ku filan siyaa leeyahay, ilaa aan gaarsiinay in xataa haddii yani uu bakiil kusii adkaado, maxkamaddu inay awood u leedahay mushaarkiisa qayb ka mid ah inay u goyn karto mataqaanaa familka ay u goyn karto, oo ayna akoonkiisa ku dhacaynin, akoonkooday ku dhacaysaa intuu ka toosayo. Hadduu tooso oo toobadkan uu fiicnaadana, dee waa laga qaadaya xayiraado, mushaarkiisa oo dhan akoonkiisa ugu dhici, kabacdina asagaa biilanaya mataqaanaa xaaskiisa ilmihiisa asaa biilanaya.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Tusmada Sharciga oo idinkaga imaanaya idaacadda Himilo ee magaalada Muqdisho qeybihiisii ugu dambeeyey. Waxaan markaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Ubax Cabdiraxmaan Maxamed oo iyadna ka mid ah bahda nagala qaybgalaysa barnaamijka ee sharciga iyo qaanuunka dhiganaysa. Ubax, soo dhawo marka hore.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay.
Su-aal iyo aragti wixii kaaga baxay ciwaanka aad jeclaanayd inaad hor dhigto aqoonyahan Bashiir.
Waxaan rabaa su-aal inaa weydiiyo ustaadka. Su-aasheedana waxay tahay, tusaale, anigoo muwaadin ah ayaa dhulkeyga u baahday, dhulkeyga u baahatay dowladda. Marka dhulkii dowladda yani way iga qaadatay ayadoo dhulkaas aysan wax bedel aysan dhiibin, wax bedel aysan ku dhiibin dhulka qiimihiisa, yani wax la eg xitaa inaysan isiinin. Marka xaq ma u leeyahay in aa ka dacwoodo dhulkaas in lii dhaafo ama xaqiisa lii siiyo?
Okay, way mahadsan tahay ardayada. Dhulka marka laga hadlayo waa laba qaybood. Qaabka lagugu sharciyeeyey waxaa laba qeybshaa. Qeyb waxaa la yidhaahdaa waa municipale, dowladda hoose ayaa mas-uul ka ah. Qeybna waxaa la yidhaahdaa damaanyaale, oo wasaaradda qorsheynta iyo howlaha guud, wasaaradda howlaha guud ayaa iska leh. Haddii dhulka ay kuu sharciyeysay wasaaradda howlaha guud oo damaanyaale uu yahay, lagama qaadi karo. Waxaa la yidhahdaa waa lahaansho oo waxaa waaye oo dhammaystiran waaye. Laakiin haddii dhulkani uu yahay municipale hadduu yahay oo dowladda hoose ay kuu sharciyeysay, haddii ay dan guud ay soo gasho waa laga qaadi karaa, laakiin waxaad leedahay magdhow oo caadilaad leedahay in lagu siiyo dhulkaas, dhul yani qiimihuu jooga lagu lacageeyo ama dhulku qiimo ah in lagu siiyo ayaa mataqaana ayaad xaq u leedahay. Marka haddii dowladdii hoose ay dhulkii kaga qaadaan adoo si sharcina yani ku lahayd, magdhow yani caadilan aan tacwiid, magdhow caadilan aan lagaa siinin, waa dacwoon kartaa. Dacwadaasina waxay ka dhexaysaa adigoo muwaadina iyo dowladda hoose ay ka dhexaysaa. Maxkamadda marka hore wada cabashaad waad cabanaysaa. Haddii cabashadaasi marka aad ku guuldaraysato, kabacdi aad maxkamadda u cabanaysaa. Maxkamadda marka saan sheegay, marka go'aankii iyo tasarufkii iyo processka waxay qiimeynaysaa. Marka magdhow ayay kuu xukumaysaa. Dacwadaada aad macnaha waxaad gudbisanaysaa dacwada ku salaysan magdhow, maadaama dhulkaygii laga qaaday. Sharci ahaanna waa la qaadi karaa dan guud. Tusaale ahaan, gurigaadii xataa aad deganayd oo kuu dhisnaa, haddii loo baahdo waddo ay kusoo aado ama iskuul in lagu ballaariyo ama isbitaal lagu ballaariyo dan guud ama jaamacad lagu ballaariyo, yani wax dan guud ah waa laga qaadi karaa, laakiin magdhow oo caadil ah oo qiimihiisa u dhigmo ayaa lagu siinayaa. Laakiin dan gaara maya, dan gaara kama fadli badna. Danta gaarka way siman yihiin, laakiin danta guud Iyo dantaada gaarka ah, danta guud ayaa mataqaanaa la hormarinaya, because danta guud waa dan malaayiin waaye, adiguna hal qof baa tahay, soo ma ah? Marka markay dan isqabtaan hal qof iyo markay isqabtaan danta guud ee ummadda, danta guud ummadda la hormarinaya. Adigana marka qof yacni muwaadinaad tahay, meel xun laguma diraye mataqaanaa, yani ha ciwal celin baa lagu sameynayaa, yani magdhow baa lagu siinayaa, magdhow baad xaq u leedahay. Marka sidaas waa.
Ustaad Bashiirow, habraace ayaa loo maraa marka la rabo in kiis maamul uu dhaco? Kaalin maaragtay ay kiisaska maamulka kaga jiraan kor u qaadista maamul wanaagga iyo isla xisaabtankana waa kaalin intee la eg?
Horta waa laba su-aalo isa saaran waaye. Dacwada maamul yani habraaceedu markii maxkamadda galka uu soo gaarayo, yani habraaca loo marayo waa habraaca loo maro dacwad madani ah. Habraaca loo maro dacwadda madaniga ayaa loo marayaa. Habraaca loo maro dacwadda madaniga ahna yani xeerka habka madani 74-tii ayaa mataqaanaa lagu maamulaa, laga bilaabo marka galka dacwada la furo ilaa iyo mataqaanaa xugun kama dambaysta uu kasoo baxayo. Marka dacwada maamulna marka kama duwan, taas bay ku habraac tahay. Dhinaca kaalin intee le ay ka qaadanaysaa mataqaanaa kiisaska maamulka, maamul wanaagga, waxaa la hubaa markii Afrika la joogo maamulka dowladda iyo hay-aduhu macnaha yani waxay qaab waxay ku shaqeeyaan mataqaanaa ka faa'iideysi, qaab waxay ku shaqeeyaan amar ku taagleyn ah. Marka markii la rabo sharcigu inuu sareeyo, waxaa la rabaa in loo arko qofkan xilka haya ee shaqaalaha dowladda ama ilaa madaxweyne dur ha ahaadee, waa qof adeega ah, bulshada u adeegaa ee bulshada kaaba uma ah, kumana kaabeeyo. Marka waxaa haddii la helo marka isla xisaabtan oo go-aan kasta oo qof ka tirsan hay-adaha dowladda uu qaadanayo, tallaabo kastaoo qaadayo, tasaruf kastaoo qaadayo, haddii lagula xisaabtamo oo wixii mataqaanaa usoo baxana yani abaalmarin yani cadaalad oo uu helayo, waxaa la hubaa dowladnimadu way horumaraysaa, meel fiicanna way gaaraysaa, sababtoo sharcigaa sarreynaya. Maxaa yeelay tasaruf iyo go-aan aan sharciga haddii marba las xisaabin lasdaba taagan yahay oo qof kasta wixii mataqaanaa ku soo aada ee ku habboon markii uu habdhaqankiisa la marsiiyo, waxaa imaanaysa tasaruf kasta iyo go-aan kasta iyo wax kastoo la qaadanayo qof kasta inuu sharci ku saleeyo yaa imaanaysa. Waxaa kaloo imaanaysa go-aanada la qaadanaya, tasarufaadku inay yihiin kuwo loo siman yahay oo xuquuqdii iyo waajibaadkii waa loo sinaanayaa. Mar haddii marka cadaalad iyo sinaan ay timaado iyo xuquuqdii iyo waajibaadkii, mar haddii sharcigiina sareeyo, dee dowladnimo waa intaas waay. Horumar dhammaantiina wuxuu ku yimaadaa sharcigoo sareeya, bulshadii oo cadaalad dareenta, sinaantii xuquuqda waajibaadkii oo loo siman yahay ayuu ku timaadaa oona lagu horumaraa. Sababtoo ah cuqdad ma jirayso, cuqdad ma jirayso, cadaawad ma jirayso, xasadnimo ma jirayso. Qof kasta wuxuu arkaa inay walaalnimo jirto, inay sinaan jirto, inuu sharcigu sareeyo, madaxweyne cid iyo ka bilow madaxweynaha cid ugu hooseysaay inuu yahay shaqaale iyo adeege ummaddan u adeegaya ayay markaas ay imaanayaan. Laakiin dee taa haddii la waayo, waxay noqonaysaa mataqaanaa in sharci wax badan oo aan sharciga ku salaysan inay soo baxaan, wax in sinaantii la waayo, xuquuqdii waajibaadkii waxa laga yaabaa in loo sinaan waayo. Taa hadday dhacdana cuqdad iyo xiqdi iyo xasnimo imaanaysa, bulshadna kuma sii jirto. Cuqdad iyo xasadnimo iyo isnacayb iyo cadaawad bulshada kuma sii jiri karto. Bulshada hadday ku baahda cadaawad iyo isnaac iyo karaahiyo iyo cuqdad iyo xasadnimo, bulshadaas way baaba'aysaa, wayna dumaysaa, maabka adduunkana way ka baxaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo afmeero barnaamijka tusmada sharciga oo uu marti noogu ahaa maadiha gaartee aqoon-yahan Bashiir Maxamed Sheikh. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan umahad celiyo ka qaybgalayaasha barnaamijka, Cabdulaahi Nuur Cabdulaahi iyo Muniir Cabdiqaadir Khadar iyo waa Ubax Cabdiraxmaan Maxamed. Magacaygu wuxuu ahaa ama waa Zakariya Xasan Maxamed. Tan iyo kulanti dambe, sidaa ay nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.